Soo dhada kheyr, waxaad daawanaysaan waa Awdal State. Maalmihii lasoo dhaafay xeer Ciise ayay arrintu ahayd, laakiin hadda way ka tagtay. Waxaa la isku haysto iyo meesha loo socday iyo buuqan waxa loo sameeyey Awdal State ay ahayd. Horeyna waa in kugu sheegnayo, waxaan idiin sheegnay in Awdal State meesha ku dhex qarsan tahay oo gacmo shisheeye ay ku jiraan, ama dowladda federaalka Soomaaliya ama Jabuuti, qolo ay noqotaba, in Awdal State meeshan ay kasoo socoto. Xaaladdu ma sahlan oo falqayn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa dagaalka xalay ka dhacay magaalada Boorama, dhimashadii, dhaawaca inta ay marayaan, tirakoobkeeda ayaan samayn doonaa. Waxaan kaloo samayn doonaa xaaladii ugu dambeeyay Ethiopia Eritrea meesha la kala marayo, xaaladda jahwareerka ay ka socdo ayaan soo gudbi doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida meesha la kala marayo, xeer Ciise oo 14-ka bisha la balamiyey go'aanadiisa oo hirgalay, beesha Ciise oo dabaaldegayso ayadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa xalay waxaa dhacay arrin la yaab leh, banaanbaxyo waaweyn oo gacmaha laisula tegay, rasaas laisku adeegsaday. Waxaa ugu darneed, ugula yaab badneed, markii askari Somaliland, ciidanka Somaliland ka tirsan, oo dhagax ku dhacay, kadibna yiri: "Halay qaado, askar xabada igu dhacday, halay qaado." Markaasaa la qaaday. Markii dhex lasii marnay, dhalinyaradii arkay waxay yidhaha: "War ninkan xabad kuma dhicin, waa dhagax." Markii la fiiriyey dhagaxa ku dhacay. Arrinta la yaab kale ee xalay qosolka riday ee maxaa la nin dhagax ku dhacay iyo nin xabad ku dhacday uu kala garan waayo. Bal ka war, waana askari. Askari tababarka u qabaa inuu wax kala garto. Marka dhagax kugu dhacay hadaad xabad ka dhigt, ka war. Marka dambe yidhaa: "War ninkan askarigan waxaa waaye xabad kuma dhicine, ninkan waa dhagaxa ku dhacay." Marka meel yar farmashiye geeye, kadibna ha iska tago. Anagu danka ma lihin inaan askari dilna, ma rabne, laakiin waxaan diidanahay dhibaatada naloo geysanayo. Marka xaaladda Awdal State jahwareera ka jiro, Awdal State lagu dhawaaqay, waa arkaysaan sida xaaladdu ay marayso. Marka horena waa sheegnay, xeer Ciise waa lagu gambanaya moogiyi, nimankan Ciise ciil uma qabaan. Samaroon Ciise dagaal kalama dhexeeyo, Samaroon Ciise ciil uma qabaan, intaasaa la ogaada. Keliya waxay rabeen waddo loo maray noqotay Awdal State ay hadda aragtaan, calankii ujeedaan oo lagu dhejinayo tabeelayaasha dhedheer hadda ujeedaan. Xaaladdu ma sahlano, jahwareerkii Somaliland lagu hela gashay. Xeer Ciise hala qabto, 14-ka bisha la qabanayaa, waa isku dhamaatay. Buuqi Ciise dhinacu kaa maray, laakiin buuqii Samaroon ayaa taagan. Xaaladdu marka ma sahlan. Maxaa marka qorshuu yahay in arrintan la hirgeliyo. Markii Awdal State la hirgeliyo kadibna qolooyinkan kale Ciisaha naftigooda dibaa loogu soo dari doonaa. Ciise iyo Awdal iyo Salal waa isla go'i doonaan, laba gobol ay noqon doonaan. Awood qaybsi 50-50 ah ayaa dhici doono. Waana arrinta markaasi ka dhacday Waqooyi Bari oo Sanaag iyo Sool ay kala qabsadeen, 50-50 u kala qabsadeen. Tanna hadda waxaa kasoo socoto Awdal State ayaa markaasi la qaadanayaa, laakiin wax walba 50-50 ayaa loo kala qaadan doonaa. Waa arrin halis leh. Somaliland go'itaanka ay go'aysay halkaasuu ku dhammaaday. Xaalku ma sahlano. Haddaa iridis kasoo dabooshay, iridaa kugu fulan Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kaloo kugu sii furan nimankii la yidhaahdo Hawar Awal oo ayaguna halkaas ka dagaalamayo, dhahayo waan dagaalamaynaa. Xaalku ma sahlano. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha Awdal State. Xeer Ciise arrintiis waa 14-ka, ayada wax dhibaataa kama taagno, waana la isku raacay. Ciise xeerkooda hadday xustaan kadibna odayaashooda waxay tegi doonaan Jabuuti. Jabuuti markay tagaana madax ka socda dowladda Soomaaliya la kulmi doonaan. Halkaasna waxaa laga hirgelin doonaa Awdal State oo markaas ay la socdaan Salal. Salal iyo Awdal hal magac loo bixin doonaa, sida Waqooyi Bari loo bixiyo oo kaleeto ayaa la isku dari doonaa. Madaxweyne, gudoomiye baarlamaan, wasiiro, xildhibaano ayaa loo samayn doonaa. Soomaaliya marka waxay noqon doonaa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Meel dekedoodana waxa waye halkaas kala soo degi doonaan. Seylac ay noqon doontaa meesha wax laga soo dejiyo, howlaha ka socon doonaan. Dowladda Soomaaliya hoos tegi doontaa. Haddii Etoobiya bad laga kireyna, halkaasa laga kireyn doonaa, kadibna dowladda Soomaaliya canshuurta ka qaadi doonto. Xaaladdu meeshaasay maraysaa, xaalku ma sahlano. Ninka Cabdiraxmaan Ciraa godkiisa biyo ugu soo galeen, meesha ay wax ku dambeeyaanna waa idin soo gudbin doonaa. Etoobiya Eritrea maxaa ugu dambeeyey? Etoobiya Eritrea xaaladooda ma sahlano, khilaafkooda wuu sii weynaaday, dagaalkooda wuu sii socon karaa. Saacadaha soo socdaa loo malaynayaa inuu dagaal dhaco, laakiin waxaa ka horeeyo TPLF iyo dowladda Etoobiya inay isfara saaraan ayaa ka horeyso in Etoobiya Eritrea isdagaalaan. Xaalku ma sahlan. Abiy Axmed wuxuu la dagaashan yahay Soomaalida, wuxuu la dagaashan yahay Canfarta, wuxuu la dagaashan yahay Tigreega, wuxuu la dagaashan yahay nimanka la yidhaahdo Faanada ama jabhadda ama Eritrea, nimanka loo yaqaano Maxaarada. Maxaaro la dagaashan yahay, Eritrea wuu la dagaashan yahay. Bal Abiy Axmed cid heshiis leeyahay noo keena. Benishangul Gumuz ma heshiis leeyahay? Cid kale ma jirtee, inta kaloo dhan ma arki karo. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Dagaal weyn oo weyn ayaa kasoo socda Etoobiya, gudaha Etoobiya marka hore qarxi doonto. Marka dagaal ka bilowdana wuxuu dagaalka u fidi doonaa dhanka Eritrea, halkaasay xaaladdu mari doontaa. Abiy Axmedna jahwareerka ugu dambeeyey ee siyaasadeed ayuu dhexda ka fadhiyaa. Marba marka dambeysana xaaladdu waa kusii adkaanaysaa. Dadka Soomaaliyeedna waxay leeyihiin haddii isgalaan TPLF iyo dowladda Etoobiya, hadday isgalaan jabhadda Faana iyo dowladda Etoobiya, Haddii Eritrea iyo dowladda Etoobiya isgalaan, anagoo dhinacayna go'doona raadinayna, waa ka go'aynaa oo waxaan ugu go'aynaa dhanka iyo Soomaaliya, waana ka go'aynaa oo dhammaan shidaalkeena waxaan annagaa soo saaranayno, waana ka hoos baxaynaa Abiy Axmed iyo gumaysigiisa. Halkaas xaaladdu maraysaa. Wuxuu rajeynaa shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan inay isku mowqif noqdaan oo Etoobiya ka hoos baxaan. Haddayse ka hoos bixinna, hadhow waxaa imaan karta dhibaato. Markay Etoobiya god ku jirto ayaa fursad la haystaa. Gaala god igu jire garweynta isiyaa la yidhahda. Reer koonfur haddaana annaga saasaan dhahnaa, gaala god igu jire garweynta isiyaan ku aasay. Marka Etoobiya hadda goday ku jirtaay, dadka Soomaaliyeed dowlad deegaanka degan ha ku aasaanaan dhihi lahaa, fursad ay haystaan. Haddii aan taas kaga gudubno oon tagno koonfurta Soomaaliya, waxaa jirta siyaasadda Soomaaliya inay qoorta isugu jirto. Muddooyinka lasoo dhaafay shirar ayaa ka dhacay Kismaayo. Madaxweyne Cabdullahi Farmaajo ma ka qayb galaa mase kama qayb galayo? Ragga qaaraa diidan, qaarna waa ogol yihiin. Marka shirar mucaaradka ayaa socdo. Dowladda Federaalka Soomaaliya naftigeeda dadaal badan ay ku jirtaa siday u fashilin lahayd shirkaas, laakiin weli kumay guuleysan. 5ta bisha ayaa la joogaa. Waxaa la rajeynaa 10ka bisha inuu ka furmo shirkaasi magaalada Kismaayo. Haddii marka shirkaas oo furmo oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhabar jebiyey oo shirar arrimo muhiim ay kasoo baxaan, markaas dowladda Soomaaliya siday kaga gelgeli lahayd ayadaa laga rabaa, go'aanada ay gaari lahayd ayadaa laga rabaa. Saacadii lasoo dhaafana madaxweynaha warbaahinta ula hadlayay, waana la arkaya isagoo markaasi dadaal badan sameynaya. Si walba ahaataba, mucaaradka iyo dowladda way kala warada jiidin doonaan, go'aan cadana soo bixi doona, meesha ugu dambeysana waa arki doona. Xeer Ciise diyaar garow weynaa jiro. Qof kastoo Ciise ah dal iyo dibad meeshuu joogo waxaa laga wacaya Seylac, Seylac inuu tago, Xeer Ciise ka qayb galo, halkaas oo macalina ku weynaya xafladda Xeer Ciise. Beesha Ogaadeen beel gob ah oo sharaf leh 20 xoolo ah ayay ku guddoonsiisay, 20 neef oo geel ah ayay farta ka saartay nimanka la yidhahdo Ciise, si ay Xeer Ciise ay wax ugu xusaan oo ay martida ugu sooraan. Waxaa beesha ugu horreysay dowlad deegaanka Soomaalida degan uguna tirada badan beel ahaan markii la yidhaahdo 20 neef oo geel ah farta ka saartay beesha Ciise. Waxaan leenahay hambalyo, sharaf iyo karaamo. Dadka kale dowlad deegaanka degan qabiilaadka 37da gaaray ayagana inay ku daydaan oo beesha Ciise xafladeeda weynayaan ayaan rajaynaynaa. Dadka badan oo halkaas degan inay samayn doonaan waa aaminsanahay. Beesha Ogaadinana bilowday. Marka halkaas xaaladdu maraysaa Seylac. Qof kastoo Ciise ah Seylac iska xaadiriyo, iyo qofka kale oo xataa Soomaali ah oo tegi kara haska xaadiriyo Seylac, xuska Ciisena ha ka qayb galaan dhihi lahaa. Haddii intaas ka gudubno dagaalada ka socda dalka Suudaan, weli waxaa jira jahwareer weyn. Dalka Suudaan waxaa ka socda dagaal. Ciidamada dowladda Cabdifatax Alburhaanina pressure weyn ayaa soo koray saacadii lasoo dhaafay. Waxaan u rajeynaynaa inay dib u celiyaan nimanka Dacmu Sariic oo ay ka adkaadaan. Dagaalku intaan kasii weynaan karaa, saacadaha soo socdaa laga yaaba dagaalku inuu sii weynaado. Marka ishaan ku hayn doonaa dhimashada iyo dhaawaca Booramana, ayadan ishaan ku hayn doonaa. 7 dhaawaca, 3 dhimasho ah ayay Boorama maraysaa. Dhimashadu halkaas ay maraysaa. Welina banaanbaxyadii iyo dagaaladina way socdaan, weli ma joogsanin. Ninka Cabdiraxmaan Cirraa go'aano ciidamo soo daldalaya, dee ciidan waxbay sii haleynayaan, waxba ma xallin doonaan. Marka isha waan ku hayn doonaa. Awdal State hadday ka go'do Somaliland waa u dhamaatay. Waxaa soo hari doona beesha dhexe ee Isaaq, kuwa kalena waxaa duurkooda geli doonaan, sida Warsangeli iyo nimanka yidhaha Dhulbaante ay u tageen ayay Ciise iyo u tegi doonaan nimankan la yidhaahdo Samaroon. Marka qolo walba meesheeda ha xaarxaarato. Cabdullahi Farmaajo hadda kahor wuxuu yidhi haddii sharciga dastuurka shaqeyn waayo, nin walba deegaanka uu ka yimid uu ku laaban doonaa. Marka xaaladdu ma sahlano. Hadda waxay u muuqataa nin walba deegaanka ka yimid ha ku laabto, halkaas ha kasoo arrimiyo, halkaas maamul ha ka samaysto, halkaas dowladda ha kula xisaabtamo. Waa kaasa. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaa kaloo ku furan nimanka ayaga jabhaddii oo maxaa la yidhahdaa gaashaan la baxday, nimanka la yidhaahdo Habar Awal, magaalada banaankeeda joogaan, deegaanka Faraweyne isku aruursanayaan ciidamo tiro badan. Ma la weerara, lama weerari karo deegaanka. Weliba waxaa la gaarsiiya la yiri raashin iyo maxaa la yidhahdaa shidaal iyo baabuura loo geeyaa la yiri, waxyaaba badan ay markaasi tasiilaad ay u baahan yihiin. Beesha Habar Awal naftigeeda waxay pressure wax ka wadaa. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso dagaalkaasi Salal iyo Awdal ka bilowday. Inkastoo hadda Salal ay nabad qabto, Awdal ayaa baasho ka socotaa, laakiin qorshooyinka waaweyn iyo go'itaanka Awdal State halkan aan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaan illah.